Gabadhan oo asalkeedu yahay Soomaali oo haysata dhalashada dalka Beljimka ayaa ku guuleysatay doorasho ka dhacday magaalada Leuven ee dalkaasi Beljimka. Sahra Maxamed Khaliif ayaa ku guuleysatay kursiga baarlamaanka ee golayaasha deegaanka magaalada Leuven kadib tartan doorasho adag ah oo ay la gashay xubno kale. Sahra Maxamed ayaa noqonaysa gabadhii ugu horeysay oo Muslim ah, sidoo kalena Soomaali ah, isla markaana soo galooti ah oo jagadaasi ku guuleysata. Gabadhan Soomaaliyeed ee la doortay ayaa wareysi ay bixisay ku sheegtay inay ku faraxsan tahay guusha ay ka gaartay doorashada lagula tartamay. Waxa ayna xustay inay wax badan u soo qabatay dadka ku nool magaalada Leuven, gaar ahaan dadka soo galootiga ah oo ay ku jiraan Soomaalida. Waan ku faraxsanahay inaan ku guuleysto kursiga golayaasha deegaanka oo ah kursi muhiim ah. Anigoo ah gabar Muslimad ah oo Soomaali ah, wax badan waan u soo qabtay dadka soo galootiga ah ee Soomaalidu ku jirto. Haddana waxaan u qaban doonaa inta dhiman oo ay ka mid yihiin dumarka Muslimka ah inay shaqo tagi karaan iyagoo xijaaban, ayay tiri Zahra Maxamed. Waxa ay sidoo kale tilmaamtay gabadhani Soomaaliyeed inay furi doonto xarumo wax badan loogu qabto dadka xanuunada maskaxda ka qaba iyo kuwa xaaladaha kale ay la soo darsaan ee ku dhibaataysan dalka Beljimka, gaar ahaan gobolka laga doortay. Doorashada gabadhan Soomaaliyeed ay ku soo baxday ayaa ka mid noqonaysa doorashooyin sanadihii dambe ka dhacayay dalal badan oo ka mid ah qaaradda Yurub oo ay si weyn ugu soo baxayaan wiilal iyo gabdho asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.